Xaqiiqdii waa yani laba kulan oo aad iyo aad u qiimo badan ay ahaayeen, oo maxaan idhaha kan jaamacadda horreeye oo maxaan idhaha Doctor Cali oo maxaan idhahda iyo Doctor Ibrahim iyo profesorada kale ee dhan aad iyo aad dhammaantood ay uga qayb galeen oo aad u fiicnaa, oo maxaan idhahdaa waxyaabo badan oo positive oo maxaa yidhaha nolosha iyo maxaa ku saabsan iyo wixii maaragtay qaladaada oo layska saxo oo bulshada maaragtay nabadeynta iyo howlahaas oo dhan ka hadalnay. Warbixin yarna aan ka siiyey wixii markaas dhacay oo aniga aan waayo aragga u ahaa waktigaas. Kabacdina abaalmarin qiimo badan halka lagu guddoonsiiye iyo qada sharaf iyo maamuus wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan. Kii labaadna oo ay kasoo qayb galeen madaxda dowladda oo ugu horreeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Saalax iyo wasiire tiro ah iyo xildhibaano iyo maxaan yidhaahdaa madax dhaqmeed, ugaas haddiina ugaas iyo imaam iyo suldaan fara badan, oo waxaa kaloo iyadana dhalinyaro aad u fara badana joogay oo aqoon-yahano ah, profesoraa joogay oo ayagana aan yarayn. Aad iyo aad bulshada Muqdisho oo dhan ku dhameed qaybaheeda kala duwan. Marka soo dhaweyn wanaagsan ayaad aad iyo xaqiiqdii waxay iga dhigan tahay waxaa waye dadka inay yihiin dad wanaagsan oo maxaan yidhaha qiimeyn samaynayo maaragtay qofka hataa hadduu wax yaroo maaragtay aan sidaa u buurnayn oo hadduu sameeyo oo wanaaga in aada loo qiimayhayo. Maxaa yeelay aniga waxaan sameeyay hadda wax buuran ma ahayn, waxay ahayd uun markaas hawl aan hawshayda ahayn oo lay diraayay oo ahaa inaan waddankii qayb ka mid ah oo markaas aan inay difaacaad ahaa waajibkayga inna loo adeegsado oo markaas isku dayda maaragtay xukuumaddii markaas jirtay, laakiin aan diiday marka. Laakiin haddana waxay kutusaysaa dadka inay aad iyo aad dad Soomaalida inay yihiin dad aad iyo aad u qiimeynaya wanaagga, hadday arkaan inay qiimeynayaan oo aad. Ciidanka cirka waxaan ku biiray 1973-kii biiray ciidanka cirka oo maxaa yidhahdaa sheega leyli sarkaal markaas aan ka bilownay. Xaqiiqdii markaas nidaamkii markaas jiray wuxuu ahaa nidaam oo ah totalitarian ah oo nidaam kalitalis ah. Sidaa darteed dadku ma lahayn maaragtay xorriyad ma jirin. Waxay ahaayeen waxaa jiray maaragtay ciidankana waa ugu sii darnaa oo markaas ma lahayn maaragtay qaacidadii dagaalka, nidaamkii lagu dagaalamayay oo ahaa nidaam ku salaysan muslimnimo iyo dhaqan suuban ee Soomaaliyeed oo ahaa inaan la dilin dadka maatida ah ee bermageydada ah. Waxaasoo dhan waa nidaam ka xadgudbay ee ahaa nidaam wax kasta inuu burburiyo diyaar u ahaa, sida meelo badan oo sidaas nidaamyadaas lamida ay u sameeyaan oo kale ayaa markaas nidaamkaas waa. Marka aniga waxaan joogay Balidoogle, maxaa yidhaha saldhigga ah, waxaana markaas iga sii horreeyay diyaarado kale oo saldhigga Baydhabo ka yimid iyo kuwa Balidoogle laftiisa ka tegey. Mar dambe aan ugula biiriye ayadoo loo baahda diyaarado baba qaadi kara oo markaas babooyinka qaadi kara. Diyaaradahaasna waxay ahayd MiG 17-ka oo bambooyin qaadi karan, kuwa kale bambooyin ma qaadi karin. Sidaa darteeda magaalada markay isla galeen dadkii maaragtay ahaa maxay u dagaalanka xaqudirirka, markay magaalada galeen oo guryihii iyo ay markaas gabaad ka dhigteen si looga saaro in loo isticmaalo bambooyinka. Sidaas darteeda naloo loo kiciyey labadan diyaaradood ugu dambeyso, aniga iyo duuliyo kale naloogu yeeray, markaasna naloogu diray halkaas. Kadibna aniga waa anigii ka tegay markaas ee Jabuuti diyaaraddii la galay, anoo markaas aysan ii suuro gelin inaan dego cimilada xun iyo communication anoon lahayn, waxyaaba badan oo maaragtay duruuf oo markaas yimid darteed inaan magaaladii inta dhaafay aan dib usoo noqday, shidaalkana iga dhammaaday, markaasna aan ku degay xeebta Tajuura. Waa taariikhda waxay ahayd halkan markaan Muqdisho aan ka baxayne, waxay aheeday 10-kii Juulaay ahayd sanadka 1988-kii. Waxaa amarkeenu ahaa inaan magaalada ku duqayno bambooyin. Madaafiic ma ahayn, waxay ahaayeen bambooyin oo markaas 1000 kilogram diyaaraddiiba ay qaadayso, laba diyaaradoodaan ahayn.
Oo markaas si beera u duulayo oo siman. Marka tiiba waxay wadaa 1000 kilogram oo labada garab ugu xiran, 500 iyo 500. Marka inaan sidaas ku garaacno oo airportka Hargeysa aan ka kacno oo magaalada Hargeysana aan ku garaacno. Marka missionkeenu sidaasuu ahaa oo nagula siiyey. Xaqiiqdii go'aanka anoo Baledogle jooga qaatay, haddii aan si kale uga baaqsan karayo waa isku dayey siyaabo badan oo ay kamid tahay inaan duuliyihii kale aan ku qanciyo in diyaaradahaas maadaama ay ka baxeen waktigii ay shaqada geli lahayn oo 10 sano ahayd, oo markaas lagu diray 3 bilood oo markaas dheeraysa loo sameeyey aan oo sharciga aan waafaqsanayn, markaasna duulihii kale waa igu raaci waaye.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.